Taliyaha saldhigga degmada Burtinle ayaa ugu baaqay ganacsatada degmada Burtinle inaanay kala soocin shilinka Soomaaliga ah. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo hayo wariyahayaga Mawlid Maxamed Kooshin.
Taliyaha saldhigga degmada Buurtinle, Gaashaanle Siciid Cabdi Kurtun, oo la hadlayay warbaahinta SBC, ayaa ka hadlay lacagta shilin Soomaaliga ah, taasoo ganacsatadu ay diideen, wuxuuna shacabku ugu baaqay inay joojiyaan diidmada lacagta shilin Soomaaliga.
Shacabka Puntland ama magaalaha joogan ama miyi ha joogan inay qaataanoo ay ku ganacsadaan oo ay shaqaystaan baan doonaya. Taa intaasaan kaga baxayaa. Maanta laga bilaabo ciddii diidda oo naloo soo sheego oo ka hor timaadana tillaabada ku habboon yaa laga qaadi doonaa.
Dhanka kale, wuxuu baaq u diray ganacsatada iyo bakhaarada iyo qaadwalayaasha iyo sariflayaasha, isagoona ku amray inay qaataan lacagta shilin Soomaaliga ah, haddaysan qaadanna ee dowladdu ka qaadi doonto hantidooda.
Waan doonayno inaan digniin siino, digniin inaan siino. Kenyaba ha ka yimaadeen, laakiin awoodiisu koonfurta ay nooga timaado. Jaadkaa ka mida Nairobi ka yimaada, caleen weeye. Waxaan ka warhaynaa lacagta Soomaaliga ahayd inay diideen, inay 24-ka saac lacag dollar ay dirayaan. Haddaysan lacagta Soomaaliga ah aysan qaadan, jaadwaluhu waa ay dhegaysanayaan Puntland oo meel kasta ay joogaan. Cirifka annagu waxaan joognaa Buurtinle oo uu ka soo galo jaadka. Waxaan samaynaynaa jaadkaas haddaan lagu qaadin lacagta Puntland ee la doonayo in khalkhal lagu geliyo, waxa weeye amar baan siinaynaa. Ciidamadu way maqlayaan oo way ag joogaan. Waxa weeye kontaroolada sooma dhaafayo, kontaroolada lagu qabanayaa, waa lagu gubahayaa oo walba qashin lacagta Puntland lagu qaadayay buu ah. Ayadana jaadwalaha saasaan digniintaas u sheegayna. Haddii aanan doonahayn in tillaabadaas laga qaado oo aan gubno oo wax laga qaado, waxaan leenahay ha imaaninoo ha keenin. Haddaad keentaan, tillaabada ku habboon baa laga qaadaya haddaysan lacagta Puntland qaadan. Ayagana jaadwalaha digniintaasaan u diraynaa oo siinayna. Waxaa kuu soo haray tan labaad oo timaada oo aan maqlaayay oo islaama igu imaanaya xafiisyada. Waad u jeedaan islaamaha yimi, dhuxul baa la diidaaliyay oo lacag dollar lagu qaadaya, oo lacag dollarka annaga nooma baxdo. Lacagta lagu qaataa Puntland waa lacag Puntland, waa lacag Soomaaliya.
Ugu dambeyntiina, taliyaha saldhigga degmada Buurtinle, Gaashaanle Siciid Cabdi Kurtun, wuxuu digniin adag u diray dadka lacagta shilin Soomaaliga ah diiday, wuxuuna sheegay go-aanka gobolada dhexe ee Al-Shabaab kusoo rogeyn inaysan Puntland waxba ka gelin, lacagtana ay soconayso. Oo siduu hadalka u dhigay taliyaha saldhigga degmada Buurtinle, Gaashaanle Siciid Cabdi Kurtun.
Waa dhaweyd waxay soo saareen nimanka la yidhaahdo gobollada dhexe ee Beledweyne, lacag baa laga joojiyaa la yidhi. Lacagta Puntland ayaa loo soo raray. Puntland waxaa la doonayaa doolarkeeda in lagu qaato. Puntland baa waxaa la doonayaa in khalkhal lagu geliyo. Arrintaasna waxaa soo saaray dadka waxaan doonaynaa inay la socdaanoo Al-Shabaab ayaa soo saaray markay dowladda federaalka ah ay la diridhay oo ay koonfurta kala diridhay. Ayaguna waxay geliyeen khalkhal deegaamadii gacanta ay ku hayeen ee waxay ku amreen: war lacagta Soomaaliga ah meel kastoo ay ka timaado lama qaadan karayo. Taas annaga lama jidho oo dee koonfur maahayne, Puntland baa nahado.
Waxaa maalmihii u dambeeyey jahawareer ay kala kulmayeen shacabka degmada Buurtinle lacagta shilin Soomaaliga oo maalmihii u dambeeyey la kala soocayay. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.